Subscribe noo wada horta hal mar dhammaantiin subscribe noo saara.
Uu dhibsado inta yar uu iga maqan yahay shaqada jiro.
Haya.
Gabadhii kalaa cirkaa u booday, anigiibaad khiyaantay, anigiibaad sidaa ii gashay, anigiibaad ganaysay. Waxaan ku yidhi waa markaagii adkayso saaxiib.
Haya.
Adigu gabadhii ninka way isku kaceen. Markay ku yar qaylqaylisay warqadeedii buu horey ka siiyey.
Haya.
Hadday haddana adkaanaysa markay gabadha kala tageen.
Dee kugu adkaanaysa ma cid bay shaki kaga jira qofkii shalay ilmaha kugu dafiray? Eeg, waxa qofka adiga aan ku khiyaameeyo, laakiin qof ilmihiisii dafiray, Ilaahay baan ku dhaariyay, adiga hadhba ku jiidaya. Ku soco, inay kugu adkaato waan rabnaabee.
Gabadhii markay kala tageen ee aan arkay inay kala tageen, ee aan arkay in maaragtay dantaan lahaa aan gaadhay, ee aan arkay ina maaragtay anigu aan guulaystay, ee aan ninkii jacayl ku abuuray, Cabdiqaadirow, hal mar baa dhulkiisaa ugu sii daayay.
Haya.
Hal mar baa dhulkiisaa ugu sii daayay. Waxaan ku yidhi dhegayso.
Wada ku sii daa dhulka?
Haa.
Raga meydka inoo jiida caawa. Maxaa waaye, ugaasabaa nagu ugaasaba caawa nagu dheeldheelaysabay yaa.
Hal mar baan dhulka ugu sii daayay.
Caawa ugaasaba nagu dheeldheelaysa yaa. Haya, adkaatay.
Waxaa dhacday markaa.
Gabadhaas ma fariida mise waa doqon? Ma fariida ugaasa caawa mise waa doqon? Ilaahay xagga dambe ma fariid ka noqota. Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa ninkii waxaan sameeyey, horta adduunka labadaa indhood buu iiga ooyayaa.
Aduu ku ooyayaa?
Anuuba ii ooyayaaba.
Waa kartaa.
Adduunku iigu jeclaaday marya runtaankiihono, adduunku iigu jeclaaday. Waxaan ku indhaan aniga ahayn male. Waad isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan iigu gelasaa? Maxaa sidaa u samaysay? Gurigayga kalaad iga dundumisay, adigii sidii hore ma tihid. Waxaan ku idhi dhegayso Cabdiqaadirow, waxaan ku sameeyey horta kaadhkiisii ayaan
Ice walaalo, soo dhow ice. Hey.
Horta kaadhkiisi lacagta adduunkan ku amaahday.
Hey, doqon caadiyaa baad ugaasa caawa. Sanbacnima isku ogeyn, maxaa qaldan? Waa gartay.
Gurigana waad iga bedelaysaa, maxaan ku dhahdaa, gaadhina waad iisoo qaadaysaa. Lacagna waan amaahday, gaadhina wuu iisoo qaaday. Horta adduunka noloshii buu ka dhacay. Hal marbaa intaas oo lacaga loo soo halkii waxaan oo waraaqa ah.
Haye, carruurtaadi nin aabahood maanu hayn, maxaa saa ugu samaynaysaa marka adigu?
Anigu ninkan maba jecli gabadha iyo isagana inaan kala fogeeyo sida ii galeen, isagana noloshuu isoo markiyey inaan ka argoostaan doonayaa.
Haye. Gabadhaas ma saxsantahay mise waa khaldan tahay? Ma khaldan tahay mise waa saxsan tahay? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa adigu markaan intaasoo dhan sameeyey, waxaan ku dhegeyso, gurigayga inaad iga baxdaan rabaa. Gurigan anaa iskale, anaa ku qoran, iska baxa.
Haya.
Habeenbarh baan guriga ka saaray.
Adaa saarayaba?
Haa.
Subxaan Allah, caawa waxay ninkan caawa fahamsan bacdanimaa lagu soo dhibi jiray, maxaa caawiya wax lagu kaa soo dhibi? Haye.
Habeenbarh iyadoo ay tahay oo roob da'ayo oo Ilaahay xaal og yahay baan ku yidhi ka kac meesha, maxaa ku fadhiisiiyey? Thank you. Ka kac meesha, maxaa ku fadhiisiiyey? Gurigan anaa ku qoran, inaan kugu yeedho boolis iyo inaad iska baxda kala dooro.
Haye, caawa Axmed xanuunka degdegi, acuudu billah. Haye.
Waa ka lugaha igu dhigay, waa ka igu yidhi ha isaarin, wax kastaan kuu samaynayaa, wax kastaan kuu qabanayaa, hana isaarin, waxaad adduunka ugu wax kastoo aad jeceshahay baan qabanayaa.
Haye.
Waxaan ku wax kastaan jeclay ma qabanaysaa? Haa. Okay, shaqo dhan kama shaqaynaysid.
Ya.
Shaqo dhan ha aadin.
Shaqaha aadin?
Haa.
Oo muxuu qabanayaa marka? Waan gartay.
Shaqo dhan ha aadin, anaa shaqaynaya, gurigaad ka shaqaynaysaa, inanteer badahaynaysaa, gurigaasaad joogaysaa, xataa maqaaxiyaha raggu fadhiistaan ee sheexa ma tegaysid.
Lagu cabo. Shirarka reer qurac tegi maysid.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Shirarka reer qurac tegi maysid, meel reer qurac ku shirayaan tegi maysid, maqaaxiyaha ragga Soomaalidu fadhiistaan ee maaragtay tegi maysid. Anigu markaa waxaan rabaa inaan lala talin oo maaragtay uu guriga ku dhex waasho.
Kiniin baa u socdeen. Haya, sambicii ugu weynaa ragga la soo qabta caawa. Waa gartay.
Waayahay buu yiri, wax kasta oo aad diyaar tiraahdo waxaa samee ayaan samaynayaa.
Haye, sii wad oo soo laabanaya. Haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa Farxiya, marka waxaa dhacday, waayahay buu yidhi, adigu anaa shaqo taga, gaadhigaygan ka haystaa, anaaga shaqo taga. Aroortii salaadii wuxuu kacaa marka ay tahay 3da, taankiga kuwintayda, marka ay tahay 3da habeenimo ayaa wuu kacaa. Quraacdan qaadan lahaa, tii inanteeray qaadan lahayd, waxaba wuu sameeyaa, gurigu ka shaqeeya, meel kastuu saa usoo muudsadaa, guriguu hagaajiyaa, wax walba iyadoo ay yaa hadlay Shakira.
Haa, ku soco, markaasi goon kuu nacamleyn.
Thank you qaali. Sheekadaad ka heshay baan malaynaya.
Haa, igu socotaa.
Wax kasta oo maaragtay ee gurigaa markaa looga baahan yahay ayuu hagaajiya. Gurigaas waxaan soo toosaa, waxaan ku idhi, aad moodid in gabar yar, gabar yaroo 15 jir saa far ugu wareegayso.
Wow.
Haya.
Waxaan ku iri, xabiibi, waatan quraacdaadi taad sii qaadanaysay, tiyareeda kale aad jeclayd aniga kuu sameeyey, soo fadhiiso, inantiyareed u hagaaji, maxaan ku rahdaa, iskuulka u kaxee. Anigii maaragtay shaqadan tagaa, markaan kasoo noqdo kabaha albaabka laygaga bixiyaa, jaakada layga bixiyaa, boorsadaa la iga qabtaa. Waxaan ku iri, iyadoo cuntadii diyaar tahay, iyadoo gurigii diyaar yahay, uunsiga kasoo boodaya, adigu booskii ninkan gala.
Ma isaga unsiga kusii shidaya?
Haa.
Ma cilaantaa markaa? Cilaan ma sii marsadaa?
May, cilaan ma sii marsadee, anigu ii mariya cilaanka, kareemka jirka.
Ma qaadaa adigu? Ma qaadataa markaa? Ilaa loo shaqadiisa waa loo wada wareegtaa. Ma qaadaa adigu? Ma qaadaa?
Shaqadiisaan ula wareegaya, waa shaqaalihii guriga camal.
Ma qaadaa isaga?
Mayana, anaaba dee la ii qabanaya wax kastoo aan marka aniga u baahana, anaa la ii qabanaya.
Haya.
Adigu marka ay sheekadu sanad sidii ku ahayd ee inta aan weliba, maxaan ku idhaahdaa, albaabka uusan istaagin, uusan albaabka ka bixin, oo ay sheekadii sanad maraso, oo aan anigu hawlihii aan u baahnaa oo dhan aan gaadhay, oon hawsheedii oo dhan aan gaadhay, ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi, dhegayso, ma rabtaa inaad dib u shaqaysatid? Ma rabtaa noloshaada inaad dib u soo ceshatid? Haa. Waxaad dacwad iigu samaynaysaa walaashay. Gabadh walaashaya. Haddaad doonaysa inaad dib maaragtay shaqadaada u bilowdid, haddaad doonaysa noloshaada inaad dib u soo ceshatid, walaashii dacwad iigu bilow.
Haye, Ilaahay walaashaa kaa dhex bilowda, aamiin yaa rab. Waa gartay.
Walaashay wuxuu yidhi, diyaar, waxaad jeceshahay anigu diyaar baan u ah. Bes, waayahay. Shaqadiisii buu dib ugu noqday. Shaqadii markuu dib ugu noqday, waxaa dhacday markaa dacwadii buu walaashay u bilaabay. Walaashay markuu dacwadii u bilaabay, adigu walaashay sanad iyo 2 bilood meelahaas ayay ku timaaday. Sanad iyo 2 bilood markay ku timaaday, walaashay baa gurigii timi. Ee maaragtay, maxaan ku rahdaa, guri kaloo weyn baan qaadanay. Walaashay baa adres noogu noqotay gurigii. Gurigii bay timaaday. Marka labadooda ayaa waxaan ka dhigay markaas, anigu adresskaygii waan iska joojiyey. Labadooda guri weyn baan qaadanay. Labadooda waxaan ka dhigay dee inay isqabaan, ilaan qabitaan buu ku keenayo, adres bay isku noqdeen. Aniguna gurigii baan wada galna. Alaabtii wixii baan gurnay. Gurigaasaan anigu laba isqaba ahaanba iyagu ku matalayaan oo maaragtay de xagga dowladda, aniguna la adres baan noqday.
Haya, haddaa looga dhabaynaa daawadayda ku dhegeysta. Haya.
Waxaa dhacday markaa Halkii baa walaashay ee maaragtay iskuulka gee, halkan gee, halkan gee. Walaashay baa waxaan ku idhaahdaa, maaragtay, gabdho yaryar bay iskala xidhatay, ee maxaan ku idhaahdaa, gabadh yaroo friyay iska dhigtay. Anigii way imaqli weyday, anigii way maaragtay wayba i arki weyday anigi. Yacni walaashay adigu maalinta dambe waxay igu tiri, "Idhegayso walaal, hee, midh ma kuu sheegaa? Gurigan anigu ma ku qoranahay mise kuma qorni?"
Yaa.
Gurigan anigu ma ku qoranahay walaal mise kuma qorni?
Waa kow.
Maya, waad ku qoran taha. Aniga sababta ii xukumaysaa maxay tahay?
Waa labo.
Aniga hay xukumin, gurigan anaa ku qoran. Ama guri kala qaado oo adrees kala qaado, ama ha i xukumine, de iga qallee.
Maasha Allah, waa gartaa.
Gabadh yareed walaashii baan ku naa, maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaasaa lagugu soo sheekeeyey, waxaasaa lagugu kaneeyey. Intuu halkaa kasoo buday buu yidhi, dee waa runteed.
Yaa.
Ninkayga intuu halkaa kasoo boday wuxuu ku leeyahay, dee waa runteeda.
Adkaatay, adkaatay, fogaatay, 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 tani fogaatay. Sheekadu hadday ku socotaa, aniga hadda ku socotaa, maanta dhan iguma socon, hadday ku socotaa aniga. Intii hadhow markii hore ku socotay idinka idintaa laa warkaasay mara ugaasa, waan gartaa.
Wuxuu yidhi waa runteeda. Adigu waxaana soo dhexgeli baan kuri, aniga laba qof oo walaala ah oo hooyo wada dhalay oo hooyo wada dhashay ayaa meesha ka wada hadlaya, markaa hana soo dhexgelin.
Haya.
Adigu iska noqday, qolkuu iska galay. Waxay tiri, dhegeyso walaal, adigu hadalkaagi wuu batay, ilaaliskaagii baa batay, culayskaagii baa batay. Gurigan anaa ku qoran, ninkan unbaa aniga iga saari kara, ma fahmaysaa?
Haya.
Gurigan ama adaa joogaya ama anaa joogaya, saacaddaa laga bilaabo.
Ama anaa joogaya ama adaa joogaya.
Haa.
Walayna fariita iyo bile iyo tale. Haya.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Ma waalatay? Maxaa ku daaray noloshan oo dhan? Miyaan anigu soo gelin? Miyaan anigu kusoo aanu kusoo biili jirin? Miyaan anigu soo kaxayn? Miyaan anigu gurigan iyo hawshan adreeskan anaa sameeyey? Gurigan lacagtiisa anaa bixiyey. Sida maaragtay ninka guri loogu ogolaado, maaragtay lagugu ogolaado inuu kusoo kaxeeyo, ninkan waa ninkaygii. Sidaad u leedahay ama anaa tegaya ama ayadaa tegaysa?
Haya.
Halka waxaaba kasoo degay odaygaygii iyo boorsadaydii wada iyo boorsadii inanta yar.
Yaa.
Boorsadaydii iyo boorsadii inanta yar.
Ninkaagiyo sidaa?
Haa.
Adkaatay tani. Haye.
Waa ka igu yidhi, waa ka ku yidhi, waxbaba ha la hadlin, wixiiba anaa soo dhameeyey, gurigana anaa ku qoran, qofka ku qoran ee igula qoranna waa adiga, qofka baxayaana ee fududna waa adiga.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Imisaa ku farxay jabkaa ogaaso? Anigu kowban ka ahay. Imisaa ka naxay? Intii ka farxday soo qora. Intii ku farxday waxaad soo qortaan qosolkaad leedi. Intii ka naxday oohinta. Anigu waa ku farxay jabka ku dhacay. Haya.
Aayar oo dhalatay baa albaabka laga dhigay boorsadii. Halkaasoo kale la istaagay. Wuxuu yidhi, gurigan anaa ku qoran, anaa iskale, iska bax.
Haya, 150 qof baa ogaasi ku farxay jabkaaga. 150 qof baa jabkaaga ku farxay caawa. Waa waray, ilaah waa hablaha geeda. Haya.
Ma saas ahaa? Ma saasaad garatay? Marka anigu walaashay baa mar walba la hadlaya, walaal, ee ninkani maxaa isla ogtihiin? Ma ogtihiin waxaan maxaa khaldan? Maxaa saa igu gelaysaa? Maxaa inanta yar, maxaad inanta yaraad habararka u tahay u saaraysaa? Marba aniga wuu igu soo dhaqaaqa. Ana waxaan kuu sheegaya, aniga isoo eeg, aniga ila hadal.
Ninkii waa kule.
Walaashay baaba aayar lagu yidhi, orod qolkaaga iska tag, iska naso, anaa la hadlaya gabadhan.
Ninkaaga waa iska naso.
Haa.
Haya.
Waxaa laygu yidhi, adkayso, waa markaagii.
Agtada haddan shalay Ubax dhigay mantana ursho anaa aase, maxaad ugu oy halkaad ku ordaysay? Jacayl eber keenay
Ixtiraamka markuu mastaaqay, maxaad
Sida maxaad ugu ontay, maxaad aragayga ugu oyday?
aragayga
Adoona fariirin markaaga adkayso, albaabka wanaaggu dhexdeena ka
albaabku Anigii yacni waxay igu noqotay lama arag iyo naxdin iyo anfariir iyo waxaan u qaadan waayey. Isma odhan yacni walaasha aad keentay ayaa, maxaan ku idhahdaa, maanta saa kuu gelisa. Walaashii baana ninka ii jebisay bartiiba, xataa inantiisi yarayd anigii uuna dhigay bartii baan ka lugaynay.
Haye, jannaad waxaan ahda, jannaad waxa taagan tinaa ayga waxaan ahda jannaad, jannaad soo baa. Haye.
Marka waxaa dhacday aniga inanteed yareed taxi baan qaadanay. Taxi haddaan qaadanay, waa soo baxnay, taxi baan qaadanay, waxaan u tagnay gabadh aan markaa saaxiib la nahay.
Guriga waa lagaa saaray?
Waa layga saaray gurigii. Gurigooda sida ugu fududaatay hawshuuso labadooda kumaan qorin.
Innaa lillaah.
Ninkaygaan ku qoray sida maaragtay xaasnimo walaashii ugu dacwoonayay.
Waa gartay.
Waxaan u tegay Cabdiqaadir oo gabadhaan saaxiib la ahay oo maaragtay aan sidaa iiga sii fogeyn oo xooga ii jirta ilaa 10 daqiiqo. Adigu gabadhii baan u tegey, waxaan ku naayaa ahay, ninkiiba guriga iga soo saaray. Oo ninkii suuqaaga saaray bay igu tiri. Markaasaan ku uri, naasoo guriga kumaan qorin oo adreyska isagu muu qaadin, guriga anaa hagaajiyey, alaabta anaa dhigay, wax kasta anaa qabtay, laakiin isagaan ku qoray oo isagaan maaragtay siduu walaashay u keeno. Isagiyo walaashayna taasay igu sameeyeen. Ismana lahayn guri adiga walaashaa ku qoran tahay ayuu lacala xataa ninkaas hadduu iswalwaalade walaashaabaa ku qoran oo kula qoran, ismaan odhan intaasay walaashaa samaynaysaa. Taasaana igu dhacday, saaxiib.
Haye, walaashiin waxaasoo kale maku samayn leedahay hablo? Walaashiin sidaa ugaaso walaasheed u gasho kale isku samayn leedahay? Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa halkii baan iska joogay. Maxaan kuri, guri baan raadraadsaday. Waan horta shaqadeydii ayaan sii watay. Shaqadeydii haddaan ka shaqeeyey, aan guri raadraadsaday, guri baan helay. Gurigii markaan gurigii baan iska degay. Aniga wax badan horta ima aysan gaadhin, laakiin yacni walaashii baa aniga dhabarka markan iga jebisay, walaashii baan kasoo waaqsan lahay, aan mar kasta ka fekeraa markaas. Waxaa dhacday in aan gurigayga iska degay, halkayga nolosheeda iska watay, inantayda yar iska korsaday. Nin baanu shaqada markaas isku barana. Nin markaan shaqada isku adigu muddo 6 bilood markay kasoo wareegtay, nin baanu isbaranay.
Horta walaashaa ninkaaga meel noogu sheeg, ma wada degan yihin weli?
Maya, waa idiin soo wadaaye, waa wada degay. Anigu maalintii baan kasoo tegay, hawshooda dambe maan maqal, faraan kasoo qaaday. Xataa xaafadayda intaan la hadlay ma odhan saasay igu samaysay, afkaaba waan soo marin kari waayay.
Okay, ma ku furay ninkii?
Warqadaydi waxay ku jirtay, maxaan ku dhahdaa, boorsada.
Boostada lagugu soo ridayba?
Haa. Waxaan ku iri de waa saxa, laakiin walaashii baa iyadna joogta ee maaragtay intay joogto ama laga fiican yahay. Wuxuu yidhi hayna raacdo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ugaasa sambacnimadii bay kusoo laabatay, adkaatay. Ugaasa ma sambacad baa mise waa fariid? Hadda odaygeedu baa yidhi dalxiis aan u baxno, walaasheed bay isdaba wadaa. Aad ogeydeen waxa ku samaysay yaa ku soco.
Walaashii baan habeenkii u sheegnay, waan baxanaa baan ku nidhi. Odagayguna wuxuu yidhi hayna raacdo walaashaa, maadaama dee aanan keliga kaaga tegi karin, odaygaagina maqan yahay. Waxay tiri aniga may, waan sii joogayaa.
Idii baa idin diidayba?
Haa, iga fikrinina, hayna iga warwarinina, anigu waan sii joogayaa, waxba ha ka warwarinina, iska baxa. Odaygaygi wuu imanayaa, wuxuu imanayaa dhowr cisho kadib, anaa baxaya.
Haya.
Furihii baan koobi kasoo sameeyey, Koobigii baan ku reebay. Waxaan ku iri, furaha waxaad iigu sii ridaa boosta, meesha yar maaragtay, sanduuqa yar boosta markaad qafisho baan ku iri, Caasharoon, waxaad iigu sii ridaa boosta, iigu rid, aniguna kanaan qaadanana.
Haya.
Waayahay, waxaa dhacday boosti bay furihii iigu sii maya, xilli ay kusii riday garan maayo. Adigu waan iska baxnay. 7 casho markaan maqnayn iska soo noqonay, gurigii baan imaanay. Guriga haddaan imaanay, cuntiya waxbaan iska samaysanay. Cuntiya haddaan iska samaysanay, carruurtiaan kala seexseexiyey oo maxaan ku dhahdaa.
Ma joogtaa walaashaa weli?
May, furihii boosti sidii iigu soo riday way baxday.
Haya.
Deetana habeenkii markaan qolkaygii hurdada galay, Cabdiqaadir oo waan iska jiifjiifsanay anay odaygaygi, carruurtii markaan seexinay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda talo? Haya.
Waxaa dhacday markaa odaygaygu soo kacay. Markuu soo kacay, salaadii horuu soo kacay. Markuu soo kacay ayaa talaagaduu furay, biyuu kala soo baxay, biyihii buu cabay. Waxaa igu soo noqday, Cabdiqaadirow, ninkaygii oo sidii hooyadihii aabihii ku dhaleena oo aad u qoslaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya. Haya.
Ninkaygi sidii hooyadihii aabihii ay ku dhaleen oo aad u qoslaya igu soo noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaan ku uri, bisinka, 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 xabiibi, maxaa ku helay? Markaasuu wuu qoslayaa, qosol argagaxle buu qoslayaa, aan kala joogsanaynin oo aan kala haraynin, dhag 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 dhag, aad moodaysa inuu la suuxi doono siduu qoslay.
Acuudu billahi. Maxaad umaanaysaa ninkan maxaa lagu sameeyey? Haya.
Aniga waan soo booday, talo maxaa ku dhacay? Acuud bilaa mishtaarji, acuud bilaa shtaarji. Marka shaydaanka iska naarani halkaa cunaha buu igu dhegay. Markaan is idhi haa.
Cunaha? Acuudu ka billah. Haya.
Markaan is idhi naftaa kaa bixi rabta ayaa Rabbi iga sii daayay.
Haya.
Anigi waa naxay, talo maxaa ku dhacay, talo maxaa dhacay? Wixii khudrad jikadii baan galay, wixii khudrad jikada taalay anoo isla kala gur, anoo isla bahalkiye. Adigu wuu qoslayaa, is odhan maysa waxba kugu samaynayaa, laakiin suu u joogu doonaya inuu cunaha kugu dhego.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaa dhacday anoo yaaban oo argagaxay oo xaalkii ka yaaban oo maaragtay naxsan oo isla talow dee ma malagaagii baa lagaaga soo dhigi doonaa ninkan.
Oo guriguu sii jooga weli markaa?
Haa, gurigu joogaa ayaa.
Cunaha kugu dhigay, maxaa dhacay kadib? Ma ku sii daayey?
Markuu isii daayay dhulkan ku dhaca, markaasuu iska qoslay, sariirta iska dul fadhiistay.
Acuudu billah, ninkaa ma lasii joogi lahayn guri? Qofkaas baaritaan mise horta? Haya.
Waxaan boolis haddaad ugu yeedhid irbad bay ku muudayaan oo khalaas noloshiisa waa u dhammaanaysaa.
Kow kow. Haya.
Waxaan wacay nin ay ilmaadeer yihiin oo maaragtay maalinkii meherkayaga ee maaragtay uu aad ula hadhadli jiray, ay mar walba isla hadhadlaan oo wadaada. Ninkii baan la hadlay, ninkii baan ku walaalow xaaladaasana haysata, soo car, ninkii uu xanuunsanaya, wax lii wax ku dhacay garan mayno. Ninkii intuu noo soo socday, ciyaalkii qolkii baan maaragtay furihii baan ku rogay. Waxaan sidhi ciyaalka armuu dilaa. Furihii baan ku rogay qolkii ciyaalka ay joogeen, furihiina meel baan ku xaseeyey. Waxaan si wuu kaa qaadi karaa. Anigii halkanaan marba taaganahay, wuu qoslayaa, waana nin xoog weyn ninkaygu. Marka waxaa dhacday adigu inankii baa si degdega noogu yimi. Marba waan wacaya, walaal soo carar, walaal wuu idilay, walaal cunuhu igu dhigay, walaal wuu idili rabaa, walaal ciyaalkiibaa ee maaragtay gudaha igaga jira, aan ka cabsanaya inuu albaabka ku jabiyo, wuu ku jabin karaa. Aduu inankii iyo inan kale isla socdaan baa degdeg noogu yimaaday.
Haya.
Deetana way qaqabteen. Intay qaqabteen oo saa u jiifiyeen bay qur-aan ku akhriyeen. Markaasaa wuxuu leeyahay labadan dhood ka badhiga u ekaanayaan. Markaasaa wuxuu leeyahay, maxaad iga eegaysaa, adaa isixraye, waa anigii igu leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Na adaa isixray. Warye naagtana idin sixrin, ka carara naagtan, naagtan waa sixiroolad, alla sixiroolada, alla sayeegtaday, alla way sixratay, alla mar ali marka Qur-aanka la saaro anigiisa ayuu odhanaya.
Adkaata. Haya.
Waxaa dhacday inankii anigii wuu iga shakiyey.
Haya.
Wuxuu uri, "Walaal, maxaa dhacay? Maxaad samaysay?" Masaan ku, "Walaal, wallaahi bilaahi bay iga tahay inaan waxba samayn. Waanu maqnay, waanu soo noqonay, jikaduu soo galay, xataa wax alle iyo wuxuu maaragtay jikada ka cabay ama ka cunay xataa waxba lama samayn, cuntaa garan maayo."
Haya.
Wallaahi inaan walaal waxba samayn anigu. Wuxuu yiri, "Walaal, inanka waan kaxaynayaa, maxaan ku idhahdaa, xaaladiisu way adag tahay."
Haya.
Haye waan ku waaya, kaxee.
Haya.
Waa la kaxeeyey. Cabdiqaadir oo qur-aan baa la saaray, guri baa la geeyey, qur-aan baa maalin kasta la saari jiray. Mar aliya markaan Cabdiqaadir oo albaabka ka istaagu dhaya, "Waa tan, waa tan naagtii sixirtay, waa tan naagtii sixirtay, waa tan naagtii sixirtay."
Haya.
Adigu waxaa dhacday qur-aan baa la saaray. Qur-aankii haddii la saaray, waxaa la yidhi ninkan sixir baa haya, halkana waa qurbe, wadankii waa in la geeyaa, waa in maaragtay lasoo cilaajiyaa.
Haya.
Waayahay, sidii baa la sameeyey, tigir baa loo
Shaashada 10 daqiiqo noo garaaca. Hal mar noo wada garaaca. Haya.
Ha, tigir baa loo jaray. Tigirka haddii loo jaray, waxaan idhi ilaaba ilaa waa inaan raacaa ninkayga, aan soo ogaada.